قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين، يدعون فيها بكل فاكهة آمنين، لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى، ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. صدق الله العظيم.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Walaalayaal, markaska Almubaarak wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Labadaas qaybood oo kale ah qayb namuudaji ah oo caruurta yaryarka ah wax lagu baro, iyo masaajidka oo isaguna xalaqaad iyo ma aragtay qayba qur-aanka iyo cilmiga kale lagu bartaba lah. Maanta oo ah maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan, sanadku uu yahay 1442-dii, kuna beegan 13-kii bishii shanaad 2021, waxaynu u fadhinaa inaanu ma aragtay karaamayno raggii yaryaraa ee uu markaska soo saaray ee bishaan Ramadaan taajudka iyo taraawiixdabana dujinayay, inaynu karaamayna oonun maamuus sare u samayno ayaan halkan u fadhinaa. Marka Ilaahay mahadii, dhowrkii sano oo lasoo dhaafay, sanawaadkii lasoo dhaafay, waxaan ku mashquulsanaynay ardaydaas yaryar barista qur-aanka, sida loo bari lahaa, loo xifdisiin lahaa, qur-aan tasiix loo ma aragtay loo bari lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu nagu guuleeyey. Sanawaadka lasoo dhaafay masaajidka markaa a'imada masaajidka waxay ahayeen macalimiinta iyo rag kale ayaa dujinayay ramadaanadii hore ee dhowrkee lasoo dhaafay. Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, iminka waxaynu ku guuleysanay inaan dhalinyarada yaryareed ee markaska uu soo saaray, ood arkaysaan hadda muuqaalkooda, sanad in ma aragtay ay da-dooda iyo sanadkooda uu yahay 12 ilaa iyo 13 sano, 10 sano jir baa ku jiro, inaynu ma aragtay ramadaankii ku daba dukunaynay, qur-aan saxan ay akhrinayeen. Waa alxamdulilaahi, aad iyo aad baan ma aragtay hawshaasu ugu faraxsannahay. Haddana waxaynu kusoo dhaweyneynaa makarofanka culummada nala fadhida ee qeybta ka ah dhiirigelinta caruurta, ee qeyb weyna ka ah masaajidka iyo culummada masaajidka ka midka ah, Haddana waxaynu ku soo dhaweyneynaa makarofanka Asheekh Faarax Maxamed Jinihaar, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Allah yaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina kusoo kulmiyey goobtan barakaysan ee Masjid Mubaarak iyo markaska. Allah ayaa mahad iskale, iyadoo waliba xilli Ramadaan ay tahay, bishii Ramadaanka ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay Ramadaanka 1442, oo ah muxuu ahaa maalin Arbaca ah. Intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aad iyo aad u karaamayno, bogaadino ardaydii Markas Mubaarak ee Qur'aanka dhammaysay, xifdiday, qaarkoodna ijaazooyin ay qaateen, haddana sanadkan 1442 ay tujinayeen masjidka taraawiixdii iyo tahajudka iyo salaadaha faradka aba. Runtii waa arrin u baahan ku dayasho, in lagu daydo, ilmaha iyaga la dhigtana ay ku daydaan, kuwa ka dambeeya, kuwa kalena ay kusoo daydaan. Ilmo yar oo Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey, taraawiixii tujinaya, tahajudka tujinaya, ijaazo ku qaatay, muxuu ahaa maaragtay, muxuu ahaa, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa arrin Ilaahayna Ilaahay loogu mahad celiyo, ayagana maaragtay runtii muxuu ahaa sharaf weyn u ah. Macallimiintii la dadaashay iyo waalidiintiina runtii dadaal badan ay bixiyeen. Ilaahay subxana wa taala waxaan leenahay ha ka ajar siiyo dadaalka ay bixiyeen. Mirahaasi ma iskama ma aanay yimaadeen haddii aan waalidku dadaalin, waalidku la soo dadaalin, macallinkuna uusan dadaalin. Marka macallin iyo waalid isla dadaalay ayaa marka mirahaasi ka yimaadeen. Marka waxaan u dardaarmaynaa insha Allahu tacaala waalidiintaasna Ilaahay ajarkiisa way helayaan amaam Allah, macallimiintuna way helayaan. Ayagana waxaan u dardaarmaynaa inay hore u socdaan, Qur-aanka xifdigiisa ay joogteeyaan iyo akhrintiisii ay ku dhaqmaan, akhlaaqdooda ay ka muuqato, kutubta cilmiga sharciga ay ku darsadaan. Xaqiiqatan waxa weeye waa culimmadii berrito ummadda usoo bixi lahayd wey, ummadda culimmadii berrito weeye. Nin kastoo ka mida waxa weeye berrito ummadda sidaa hadda ay ummaddaba u tujinayaan oo salaadihii tahajudka iyo taraawiixii bay u tujinayaan, imaamyadu yihiin, ayaan Ilahay ka rajaynana inay berrina noqdaan ducaad amaam Allahi maxaa ummadda horteeda, inay noqdaan ummad ducaad ummaddu ku dayato oo dadka diinta ugu yeera.
Waxaynu nooga xigi doonaa Asheekh Cabdalla Abibakar Mucalim oo ka mid ah culammada masaajidka, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، runtii sharaf weyn waxaa noo ah wiilal yaryar oo wiilasheenna ah in ay maxaan ku rahdaa ximbaaraan kalaamka Ilaahay, na dushiyaan, maxaan ku rahdaa midda waajibka iyo midda sunnadaba ay na dushiyaan. Waa farax aada u weyn, qofka muslimkaana ay tahay inay ku faraxdo. Iska daa waalidkii dhalay iyo macallimiintiisii, iska daaye, qofka muslimka ahayn aqoonin ayaa ku farxaya. Marka qofkuna inay noqoto ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu wax dhow ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan ka baryaynaa carruurtaas iyo wiilashaas mustaqbalka ummadda inay noqdaan la rabo, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou dariiqa ka weecin, Ilaahayna ku sugo ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ahlulqur'aani wa khaasatuhu, qofku Qur'aanka markay barato laba maaday mid noqonaysaa: inuu xujo korkeeda ku noqdo iyo inuu xujo u noqdo u doodiyo. Labadaasay mid noqone. Waa midi lama afleeya. Ilaahay towfiiqdahana waafajiyo, kuwii marka uuna xujo korkooda ku noqona Allah naga dhigo.
Haddana waxaa nooga xigi doona Doctor Cumar Maxamed Warsame, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Galabta oo ah galabkii ugu dambeeyey Ramadaan 1442, 1442, runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan masaajidka Markas Almubaarak aan ku kulanno ee Nairobi.
Si aan maaragtay u dhiirigelino oon ugu ducayno oon maaragtay aan u karaamayno xufaadii Qur'aanka ee Markas Almubaarak ku xifdisay Qur'aanka ee na tujinaysay taraawiixda. Runtii sanadkan waxay ahayd macno weyn oo ayay noo lahayd. Ardaydaas dhalinyarada ah ee maaragtay da'yarta ah waxay nagu tujiyeen Qur'aan saxan oo aad iyo aad loogu bogay tilaawadooda iyo xifdigooda iyo nudqigooda intaba. Marka ayaan weyn baad haysataan runtii. Waxaa weeye oo annagu markaan inla ekeen maanan helin da'diinaasoo kale markaan ahayn. Dhalinyaradan na tujinaysay oo maaragtay Markasul Mubaarak ku xifdisay Qur'aanka waa xaafidu Qur'aan, Qur'aanka ku xifdisiin, xifdigooda waa mutqin, xifdi mutqana weeye. 5 jus iyo ka badan bay galahayeen oo maaragtay subca. Sidoo kaleete qaarkood xitaa riwaayad Xafs iyo riwaayad Shucba ayay maaragtay sanad ku qaateen oo ay akhriyeen. Marka runtii culimmadan waa in la dardaarmeen, anigana dardaarankayga baan kusii darahayaa. Culimmada in la dardaarmeen. Qofka Ilaahi subxana wa tacaala Qur'aankiisa uu siiyey hadduu u maleeyo qof adduunka ku nool oo asaga waxa la siiyey wax ka fiican la siiyey inuu jiro, waa doqon waay qofkaas.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, wa bacd. Culummada iyo akhyaarta aad baan kugu mahadcelinaynaa dhiirigelinta iyo ma aragtay wanaagga aad la garab taagantihiin ardayda iyo ma aragtay macallimiintaba. Markaa mahadcelinta culummada intaa ugu gudbo, wallaahi anigu maanta farxad gooni ah ayay ii tahay, maadaama dhallinyaradaas yaryarka ah oo curdunka oo weliba da'da qaangaarka aan gaarin, 10 ilaa iyo 12 sano u dhexeeyo, ee Qur'aanka xifdiyey, weliba si dhib la'aan ah oo dhib yar ku xifdiyey, masaajidkana salaadihiisa dujinayey, ee in badanoo bulshada ka mid ahna ay ku daba dukunaysay kuna nuursatay, inaan ma aragtay mirihii macallimiinta markaska iyo markaska uu soo saaray ay yihiin baan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ragga aad arkaysaan ee yaryar Qur'aankii dhammaantood ilaa laba nin marka laga reebo hadda ayakana xifdigii wada oo Qur'aankii meel dhex marinayo. Nimanka kale waa xufaad kasoo marka markaskii kasoo baxay, Qur'aankii soo dhameeyey, qaybtii dhammayska kasoo gudbay, Qur'aanka soo xifdiyey. Markana maanta culummadii nala fadhiday ay leeyihiin ma aragtay waa mudqiniin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baan ugu mahadcelinaynaa. Intaa markaan ugu baxo, raggan yaryar 2 sana iyo muxuu ahaa iyo 3 bilood bay ma aragtay raggii ugu badnaa Qur'aanka ku dhameeyeen. Inta kalena waxay ahaayeen waxba intaa kasii yar. Ninka ugu badan ee meeshaan fadhiya Qur'aanka wuxuu ku qaatay 2 sana iyo 6 bilood. Ninka ugu yaraan wuxuu ku qaatay 2 sana iyo 3 bilood. Xifdiska waxay wadeen ugu yaraan adiga 7 bilood, 8 bilood, wax noocaasay wadeen. Haddana waxay ka mid yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur'aanka jeclaysii. Raggaanaad arkaysaan Ramadaan kowdiisii laga soo bilaabo ilaa maanta oo maalinta Ramadaan ugu dambaysa ay tahay, xaafadooda isma arkin. Waxaa laga yaabaa qaarkoodna guryahan dheer ee naga soo horjeeday, hadda masjidka ka soo horjeeda, inay degan yihiin. Xitaa waxaa dhacday markii ay dharka uu maaragtay inay iska bedelaan damcaan inay hooyo wacaan oo yidhaahdaan dharka carruur nooga soo dhiib. Waxaa laga yaabaa marka qaar badan oo ay ka mid ah inay hooyadood u timaado mooyaane inay ayaga baxaan xaafaddii ma tegin. Intaa kitaabka Ilaahay iyo muraajacada Qur'aanka iyo siday dadka salaada ku dujin lahaayeen inahaasay ku mashquulsanaayeen. Marka waa hor waxay ahayd hadda rag waaweyn oo ayaka looga tagayo dugsiga iyo maaragtay markaska looga tagayo, lagu dhaafayo oo wax walba oo loo baahnay, hadday tahay macalinimo iyo hadday tahay ka odayeen, xitaa intuu macalinka meel ku maqan yahay ayay noqdeen oo rag waaweyn ayay noqdeen. Ayadanu waa farxad kale. Qur'aanka xifdiskiisa intaan wadnay 6daa bilood ama 7daa bilood waxaana soo martay cunuga inaa ma aragtay yowmiyan laga dhegaysan jiray qaar ka mid ah ayaga 10 jus, qaarna laga dhegaysanay jiray 5 jus. Waxyaabaha kale oo ma aragtay aan xusi karo waxaa ka mid ah subaca Qur'aanka waxaan khatami jirnay yowmeynba, Qur'aanka dhanba waa dhammayn jirnay subac.
Markii dambena waxaan tijaabinay oon isku daynay inaan bal hal maalin amaba maalin iyo habeen nuskiisaan Qur-aanka ku dhammayno. Waxaan xasuustaa maalin Arbaco ah, qaybta kore oon degnayn aniga iyo dhallinyaradan yaryarka ah, inaan masaajidka marka salaada laga baxay aan iswada raacnay oon kor kornay, intaan adkaarta akhrisanaynay, kadibna qol isku soo xirnay. Bacda salaati subxi, subax aan bilaawnay, quraacdii baan kaga kacnay, waa ku celinay. Salaada maqrib adiga before 5 minute oo kale ayaan dhammaynay subci Qur-aanka. Waa hal maalin. Marka waxyaabaha xasuusta iyo dhiirigelinta marka na siinaya waxaa ka mid ah ardayda ayadee toddoba ilaa lix qofood bay ahaayeen, anigaa ku toddobaha. Waxaan xasuusanaa halkaa maalin aan Qur-aanka soo bilowna oon dhammaynay, nin annaka naga mid ah ayad gafe. Marka ilmaha yaryarka ah qaar badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa waalidka inay dhibsanayeen cunugiisa inaad hal maalin oo fuula meel ku haysa ama habeen iyo maalin uu meel isaga uu waalidka ka warhaynin uu degnaado, inay qofkii waalidkahay dhibaato iyo shido uu arka. Laakiin waxaa tusaale ahaan ugu filan ragga yaryarka ah qaar hadda 10-ka sano unbay hadda galeen, ninka ugu weynaa 13 sano jira. Marka halkaasayna ma aragtay ku nool yihiin, habeenka seexdaan. Tababarada iyo waxyaabahay ka qaateen waxaa ka mid ah raggan markay yimaadayeen hal nin oo koofidiisa xitaa dhaqan kara kuma jirin, laakiin maanta waa rag waaweyn. Haddii laga maqan yahay wakhtiga ay nafaaska helaan, dharkooda ay kaa dhaqdo, waxooda ay kaa diyaarsado, meesha ay degan yihiinna inaba dharka uun markii waxyaabaha waaweyn u baahdaan qof loogu wacmoogo, inta kale ay kaa iska hagaajiya. Marka kow waxay barteen inuuba haddaba ayagoo 12 iyo 13 sano jira noloshii adduunka ay horta qayba ka bartaan, oo ayakay maamulka iyo ma aragtay qofkii markuu weynaado wuxuu higsan lahay in ay koo yaryar hadda ay barteen oo shaqooyinkii yaryaraa iyo wixii loogu baahnayba ay ka qabsanayaan. Qur-aankina saa u xifdiyeen, kitaabkii tuxfaha, Tuxfatul Atfaalki way xifdiyeen, matnu Jazarigina way wadaan. Insha Allahu tacaala hiigsiga aan leenahay iyo waxyaabaan doonayno waxaa ka mid ah aakhiru sana, sanadkaan aan ku jirno aakhirkiisa, in Shaadibigina ay xifdiyaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo Ramadaankan ramadaankiisa dambe aan ay soo baxaan ayaka oo ma aragtay Qur-aanka hadda wayba xifdiyeen, Shaadibiga iyo Jazariga iyo muxuu ah haa qaraa'aad kale ku dujinaya inaan soo saarnaan diyaar u nahay. Marka inahaasaan kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu yeeraynaa Zakariya Cabdiraxmaan. Waxaynu ku xijinaynaa Axmed Maxamed Sabriye. Waxaynu yeeraynaa Maxamed Cabdulaahi Nuur. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Mawliid Yuusuf. Sudays Axmed. Waxaa inoogu xiga Maxamed Cusmaan.